الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. ودرسigii 140aad ee tafsiirka Qur-aanka wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 24 ee Suurat Alambiyaa. Qaala Allahu tacaala: am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sokadii, aalihatan, ilaahay? Qul, waxaa ku tiraa, Nebi Allow, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, daliilkiina iyo markaa xujadiinna la kaalaya. Haadaa, Qur'aankani, dikru man, waa kuwo khabarkii ka sheekeynayey, kuwaasoo maciya, dikru man maciya, aniga la jirkayga kuwa ahaaday, khabarkii iyo warkii ka warramayay markaa weeye. Wa dikru man qablii, kuwii iga horreeyey dikriga iyo khabarka iyo warka ka sheekeynaya Qur-aankani markaa weeye. Bal iska daaya, akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan, alxaqa, xaqa ma garanayaan, oo fa hum iyagu mucriduuna, way ka jeesanayaan. Wamaa arsalnaa, maanu dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, ay rasuulin, rasuul maanu dirin, ilaa haddii aanu dirnay, nuuxii, waxaan u waxyoonaynaa, ilayhi, rasuulkaas, annahu, ana alamra waasha'n, arrinta muhiimka ay waxay tahay, laa ilaaha ilaa ana, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa aniga maahane, ee facbuduunii, aniga markay caabuda. Aayaadkan markii aynu ka soo baxnay, aayaadka markaa oo khalqiga iyo abuuritaanka ka hadlaaya, ayaa halkan Ilaahay wuxuu ka gudagalay tabaaraka wa tacaala cibaadadii oo loo yaqaano tawxiid alcibaada, Ilaahay in la caabudo iyo wanaaggeeda halkan laga gudagelaya. Cibaado waxaa la yidhahdaa gaayat altadalluli maca gaayat almaxaba. Qofku marka uu axad uu aada isugu duleeyo, haddana qofka uu isu dulaynayo uu aad iyo aad u jecel yahay, markaasa waxay noqonaysaa markaa cibaada. Qofkii axad haddaad isu dulayso laakiin aanad jeclayn, cibaado markaa noqon mayso. Haddaad jeceshay ood isu dulayn weydana, cibaado ma noqonayso. Laakiin marka aad si aad iyo aada isugu dulayso oo aad isugu hoos dhigto, haddana aad aad iyo aad u jeceshahay, hada huwa alcibaada. Cibaadadu markaa waa middaas. Marka aayaadkan ayaan markaa ku dulmari doonaa. Allah markaa wuxuu yihi am, amtan waa munqatica, hamsatu istifaamiya, bal baa loo soo qadara. Am, bal iska daaye, ittakhaduu, ay attakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sokodii, aalihatan, ilaahayo iyo kuway caabudaan miyay samaysteen? Qul, waxaa ku tidhaahdaa, haatuu, la yimaada, burhaanakum, daliilkiina aad ku caabudaysaan waxa markaad sheeganaysaan. Haadaa, Qur'aankani, dikru man maciya, kuwa aniga ila jira waa warkii ka warramaya weeye. Marka man maciya waa mu'miniintii, gaal iyo muslimkuu ahaadaba, ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa khabarkii markaa ka warramaya oo ka sheekeynayay. Wa dikru man qabalii, kuwii aniga igu horreeyeyna waa khabarkii iyo warkii markaa ka warramayey, oo wixii ku dhacay iyo ambiyadii loo diray iyo waxaasna wuu ka warramayaa Qur'aanku. Allah wuxuu uhi: bal iska daaye, akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan, alxaqa, sida markaa xaqiiqada ah ee saxda ah ma garanayaan. Fa hum iyagu mucriduuna, oo kuwa markaa jeesanaya. Oo annagii soo marnay xalay, marka loo caddeeyo oo xaqii loo sheego ayay iska sii jeesanayaan markaas. Wamaa arsalnaa, maanu dirin, min qablika, adiga hortaa, Nebi Allow, min rasuulin, ay rasuulan, rasuul maanu dirin, ilaa haddii aanu dirnay, nuuxii ilayhi, rasuulkaa waanu waxyoonaynay. Maxaa loo waxyoonayey? Annahu, ana alamra waasha'na, arrinta muhiimka ahi inay tahay, laa ilaaha ilaa ana, Mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa aniga maahane, ee facbuduuni, aniga markaa i caabuda. Marka aniga i caabuda iyo laa ilaaha ilaa ana ama laa ilaaha ilaa huwa waa isku macno, markaa way istegayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada wuxuu yeeshay oo uu samaystay alraxmaanu, allihii naxariista badnaa, waladana carruur buu samaystay bay yidhaahdeen. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Bel iska daa inuu Ilaahay walad uu samaystee, cibaadun hum, malaa'igtu oo ay ku sheegayaan waladka iyo carruurta, cibaadun waa addoommo, addoommahaasoo mukramuuna la karaameeyo markaa la sharfo. Laa yasbiquunahu, Ilaahay kalama hormaraan malaa'igtu, bilqowli, hadalka kalama hormaraan, Ilaahay ma hor cararaan weeye. Wa hum iyagu biamrihi, Ilaahay arrinkiisa ayay yacmaluuna markaa ku camalfalaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, malaa'igta hortooda waxa ahaaday, wamaa khalfahum, iyaga gadaashooda markaa waxa ahaaday. Walaa yashfacuuna, uma ergeeyaan malaa'igtu, ilaa liman axad unbay u ergeeyaan, axadkaasoo irtadaa, ay irtadaahu, Ilaahay uu ka raali noqday, qofkaasunbay markaa u shafeeco qaadaan. Wa hum malaa'igtuna mushfiquuna, way cabsadaan, min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa dartii bayna u cabsadaanay u warwaraan. Waman mid allaale iyo midka yaqul yidhaahda minhum, malaa'igta xaale uu ka mid yahay, innii anigu ilaahun, mid la caabudaan ahay, min duunihi, Ilaahay sokadii, fadaalika midkaas najziihi, waannu abaalinaynaa, jahannama, jahannamaanu ku abaalinaynaa. Kadaalika, sidaas oo kale aanu u abaalinay ayaanu najzi daalimiina, kuwa dulmi falayaashaana marka aanu abaalinaynaa. Allah wuxuu waqaaluu, Ilaahay wuxuu radinayaa dadkii yidhi Ilaahay carruur iyo walad buu leeyahay. Kuwaasi markaa waa yahuuddii. Waxay yidhahdeen waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah, Cusayr ninkii la odhan jiray Ilaahay baa dhalay. Nasaaradiina sidaas oo kale, oo waxay yidhahdeen iyaguna Masiix iyo Nebi Ciise waa wiilkii Ilaahay. Mushrikiintii Carbeedna iyaguna sidaasoo kale yidhahdeenoo waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hablihii iyo gabdhihii Ilaahay. Marka waxay isku waafaqeen inay Ilaahay u sugaan walad, laakiin waxay isku khilaafeen nooca iyo waxay u sugayaan noocuu yahay. Markaas Ilaahay markaa wuu radiyey tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu idhi subxaanah, Ilaahay baa markaa xumaan ka nasahan. Waladka marka ay sheegayaanna wiil iyo gabadhba waa loo isticmaala luuqadda Carabiga, oo wiil iyo gabadhba waladka wuu noqonayaa markaas. Marka Ilaahay wuxuu idhi subxaanah, Ilaahay baa xumaan oo dhan markaa ka fog oo markaa ka nasahan, oo macnaheedu waxa wey Ilaahay oo walad loo sugaayo waa xumaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii xaqihi xumaan iyo foolxumay markaa ay ku tahay. Allah markaasaa wuxuu idhi bal iska daaye, cibaadun hum, malaa'igtu cibaadun waa addoommo, addoommadaasoo mukramuuna la ikraamay oo markaa la karaameeyey. Culimmadu waxay leeyihiin halkan laba qaab baa loo radiyey inaanu Ilaahay walad aanu samaysanin. Qaabka koowaad waa maxay? Ilaahay wuxuu idhi subxaanah, oo mar hadduu Ilaahay yidhi Ilaahay baa xumaan ka fog oo ka dheer, taas waxay tilmaamaysaa in la radiyey oo warkooda foosha xun markaa la diiday. Midda labaadna, sida Maxamed Amiin Ashanqiiti uu tilmaamay, wuxuu yidhi culimmadu waxay kala baxayaan halkan aayaddan marka Allah uu yidhi bal cibaadun, malaa'igtu waa addoommo oo la ikraamay oo la sharfay, in waxa weeye aanay waladkii Ilaahay marka aanay noqon karin. Sababtu waa maxay? Waxaa la yidhi alcubuudiyatu tunaafi alwilaada. Qofku inuu Ilaahay caabudo waxay diidaysaa oo addoon uu noqdo. Qofku marka dhaa waa addoon, qof Ilaahay caabudaya. Marka inaad addoon noqoto Ilaahay aad caabudaa waxay diidaysaa ay ka soo horjeedaa wilaadadii Ilaahay inuu ku dhalay tabaaraka wa tacaala. Middaasi marka ayay diidaysaa. Maxaa yeelay lianna alwaalida laa yastacbidu waladahu, waalidku ma addoonsado awlaadda uu dhalay.
Waalid awlaaddiisa addoonsanaya ma jiro markaa haba yaraate. Oo sida sharciga islaamka ku sugan fii bacdi aayaatna suuratu nisa aynu ugu tegi doono, waxaa jira tusaale ahaan nin baa wuxuu leeyay addoon uu lahaa oo isaga uu u shaqaynayso, isagu iska lahaa, ayaa nin baa u yimi. Wuxuu ku yidhi addoontaadaan rabaa inaan guursado, maaha waan kaa iibsanaya, maaha milkulyamiin baan ugu tegayaayo waan kaala wareegaya. Marka way bannaan tahay in inta lagu wareejiyo gabadhaa marka waxa weeye gogasheeda uu lahaado, laakiin iyada asal ahaanteeda waxaa iska leh ninkii asalkii iska lahaa ee uu ka soo ammaanaystaba iska leh. Ninkaasi gabadha marka uu tago, haddii ay carruur dhasho addoontaasi, carruurtaasi isaga looguma abtirinayo oo lama odhanayo ninkan baa iska leh, ee ninkii addoonta uu ka soo kaxaystay ninkaasaa markaa iska lahaanaya. Oo masalada waxaa laga qaataa qofka tusaale ahaan haddii walad baa tusaale ahaan aad dhashay ama waalid baa ayaa dhashay, kadibna awlaaddii aad dhashay amba waladkii ayaa addoonnimay lagu qabsaday, iyadoo la addoonsanayo oo suuqa lagu haysto ayaad markaa aad u timi. Haddii aad la wareegtood iibsato, marka aad sidaa u iibsato isla markiiba waalidkaaga amba awlaaddii adugu aad dhashay addoonnimadii sidaasay markaa kaga baxayaan, ma kusii jiri karaan. Macnaa halkaa maxaa laga qaadanayaa? Asalkaagii oo waalidkaagii iyo waladkaagu addoonnimo markaa ma galaan. Ma odhanaysid waan soo iibsaday, deetana markaan soo iibsaday haddana waa addoommo anigii addoommaysii ahaanaya. Isla sidaad sidaa ugu iibsataba isla markiiba dad xoray markaa noqonaya. Culimmaduna sidaas ay ku tilmaameen marka kutubtooda fiqigaa, sida zubadka waa kii lahaa wamaaliku alusuuli waalfuruuci yuctaqu kalmiiraati wa kalmabiici. Waaya marka maxaarimtiina waa saas oo kale. Asalkii iyo farcii marka laga tago, qofku xataa dadka maxramkaa waa saas oo kale. Oo xadiiskii wuxuu ahaa man malaka daa raxmin maxramin cataqa calayh. Qofku haddii uu milkiyo oo gacantiisa uu soo galo qof qaraabanimo u saaxiiba, haddana qaraabanimada ka sii hooseeyo oo maxram ah, qofkaas isla markiiba markaa wuu xoroobaya, addoon markaa ma noqon karo. Laakiin qaraabada intii kale iyagu markaa way ka duwan yihiin markaas. Marka sidaasaa marka halka wax laga qaadanaya inaanay markaa awlaaddu markaa aanay ahayne addoommo marka ay yihiin markaas. Waayahay, midda kale hadalkooda foosha xun oo ilaahay baa waladle, iyadana waxaaba ka soo baxaysaba haddii la yidhahdo ilaahay carruur buu dhalay, rabbinimadii inay la wadaagaan oo mulkigii iyo maamulkii inay qayb ka noqdaan, ila boqorku wiilkiisuna waa boqorunbuu noqonayaa. Sidaas markaa iyadana ka soo baxaysa oo ilaahay rabbinimadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo in la caabudo markaa cid la wadaagta markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Allah markaa wuxuu yidhi bal cibaadun waa addoommo oo mukramuuna la karaameeyey. Waaya ilaahay agtiisa lagu karaameeyey guryo markaa sarsareeya iyo maqaamaad markaa aad markaa u sharaf badan, iyaguna daacada meesha u sarraysay ka joogaan markay ku hadlayaan iyo markay samaynayaanba. Laa yasbiquunahu, ilaahay kalama hormaraan bilqowli hadalka oo macnaheedu ay tahay ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa markaa wax khilaafaya markaa ma kala hormaraan, ee ficilkiisa ayay markaa u degdegaaniya waxa markaa uu amro. Wahum ayagu biamrihi ilaahay arrinkiisa unbay yacmaluuna ku camal falaan. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, malaa'igta waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya. Waxaa laga wadaa maahum maa camiluu wamaa hum caamiluun, waxay camal faleen iyo waxay camal fali doonaan oo soo socdaba ilaahay wuu og yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray intii aanu ilaahay abuurin ka hor iyo markii la abuuray kadibba ilaahay wuu ogyahay tabaaraka wa tacaala. Walaa yashfacuuna umana ergeeyaan ilaa liman qof maahane irtadaa uu ka raalli noqday, ay irtadaahu ilaahay uu ka raalli noqday. Oo shafaacada sida aynu soo marnay marar badan waxay ku xidhan tahay alidnu waalridaa. Ilaahayna waa inuu fasaxo, haddana qofkan waa inuu ilaahay uu ka raalli noqdo tabaaraka wa tacaala. Qofka looga raalli noqonayaana waa qof tawxiidkii ku dhawaaqayo kelimatu laa ilaaha ila allah qof ku dhawaaqu markaa noqonaya.
Anagii ku soo marnay suuratu Naba, wa qaala sawaaba. Waa qof markaa ku dhawaaqay hadal markaa sawaab ahoo sax ahoo. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa liman qaala laa ilaaha ila Allah. Qofka kelimatu tawxiidka ku dhawaaqa, qofkaasaa markaa looga raali noqonaya. Wa hum markaa malaa'igtu min khashyatihi, Ilaahay khashyadiisa ayay mushfiquuna. Mushfiquuna waa kuwa cabsanaya, min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa dartii bay markaa la cabsanayaan. Markaas halkaa markaa cumuuman waxaynu ka qaadanaynaa shafaacadu iyo in laysu ergeeyaay inaanay qaraabanimo iyo xigto markaa aanay ahayn. Nebi ayaan u ergeyn karaynin awlaaddii uu dhalay, sida Nebi Nuux. Nebi ayaan u ergeyn karaynin aabbihii uu dhalay, sida Nebiyullaahi Ibraahim. Nebi ayaan xaaskiisii u ergeyn karaynin, sida Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut. Kaanataa taxta cabdayn fakhaanataahuma falam yughniya canhuma min Allahi shaya. Marka man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Dad baa markaa waxay u maleeyaan oo laga yaabo macaasi iyo dunuub bay samaynayaan. Marka wuxuu leeyahay marba haddii aniga weli aan ahay oo awliye aan ka soo jeedo oo dhal awliye aan ahay, dhal awliye markaa lama dhayalsado. Marka waa hadal khalada oo qofkan bimacnaa wuxuu doonaba ha sameeyee, maadaama uu weli hebel markaa uu qaraabo leeyahy amba uu dhalay amba uu ka soo jeedo, waxba ka xumaan maayaan. Marka taasina welinimadu wax layska dhaxla markaa maaha. Allah wuxuu ihi jalla fii culaah: waman midka yaqul yidhaahda minhum, malaa'igtii xaale uu ka mid yahay, innii anigu ilaahun macbuud, mid la caabudaan ahay, min duunihi, Ilaahay sokadii, fadaalika midkaas najziihi jahannama, jahannamaanu markaa gelinayna ayaanu markaa ku abaalinaynaa. Marka waa malaa'igtii. Macnaheedu wuxuu noqonayaa iska daa cid kale, malaa'igtii mukramiinta ahayd haddii ay sheegtaan ilaahnimo iyo in la caabudo haddii ay sheegtaan, iyagaaba markaa la cadaabaya. Marka wax ka hooseeya markaa maxaad u maleen markaas? Waaya, waa midii nebiga lagu yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam: lain ashrakta layaxbadanna camaluka. Haddii aad shirki ku dhacdo, camalkaagu markaa wuu burayaayo, wada khasaaraysa. Amba haddii hadalka Ilaahay aad leexiso oo aad been ka sheegto, waxa weeye kowbaa lagaaga siinaya. Marka nebigu xumaan ma samaynayo, ambiyaduna sidaas oo kale, laakiin macnaheedu waxa weeye waa dibiga gowrac weyshu markaa ha ka quusatee. Dadka ka dambeeya ee aan ambiyada ahayn, makhluuqaadka kale ah ee laga yaabo inay xumaan sameeyaan, dadkaasaa markaa loo quusgoynayaa. Kadalika sidaasoo kale ayaanu najzi aalimiina, kuwa dulmi falayaasha ah aanu markaa u abaalinaynaa. Macnahaasi waa marka ay noqoto in malaa'igta lagu fasiro oo waa jaryan cala siyaaqi, malaa'igtii baa laga soo sheekeynayay. Culimmada qaar waxay leeyihiin, sida Qataade iyo khayrkii ay ku tegeen, maya, waxaa lagu fasiraya Ibliis, oo waman yaqul minhum inii ilaahu min duunihi, Ibliis bay markaa noqonaysa, oo walam yaqul axadu min almalaa'ikati ilaa Ibliis. Hadalkan ha lay caabudo malaa'igtu may odhanaya, Ibliis baa yidhi. Markaa isaga ayuu hadalkan markaa uu ku socdaana, iyadana markaa waa lagu fasiray. Kadalika saas oo kale ayaa najzi aalimiina, kuwa dulmi falana aanu abaalinaynaa. Awalam yara, miyaanay arkaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati, samooyinka, waalarda iyo arlada, kaanataa inay ahaayeen radqan, kuwa markaa isku dheggan, oo fafataqnaahumaa, aanu markaa kala fujinay. Wajacalnaa, waxaanu markaa ka abuurnay, min almaa'i, biyaha xaggooda, kulla shayin, shay dhammaantii, shaygaasu xayin nool. Afalaa yu'minuuna, Ilaahay miyaanay rumaynayn tabaaraka wa tacaala? Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya ay jibaalan, buuro, buurahaasoo rawaasiya ay hawaabita markaa sugan. Maxaanu u yeelay? An tamiida bihim, ay lianlaa tamiida bihim, waa si aanay markaa ula dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, fiiha, arlada dhexdeeda, fijaajan, duruq iyo waddooyin, subulan, waddooyin waasacoo waaweyn baanu markaa ka yeelay, lacallahum yahtaduuna, si markaa ay ugu hanuunaan waddooyinka iyo socodka markaa ay ku soconayaan. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, alsamaa'a, samadii waxaanu ka yeelnay, saqfan, saqaf, saqafkaasoo maxfuudan, la ilaaliyey.
Wahum iyaguna mucriduuna waa kuwa ka jeesanaya can aayaatihaa, aayaadkeeda waa mid kuwo markaa ka jeesanaya. Wa huwa Allah aladii midka weye khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wannahaara maalinka iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayax, kullu mid kastoo la arkaan yasbaxuuna waxay dhex dabaalanayaan fii falakin falag iyo markaa waddo markaa wareegsan ee markaa ay ku dhex dabaalanayaan. Aayaadkan Ilahay wuxuu ku baraarujinayaa awooddiisa markaa dhammayska tiran. Allah markaa wuxuu yidhi awalam yara. Ru'yadan iyo araggani waa ru'yadii qalbiga ahayd waa lagu fasiray, oo qofku qalbiga inuu wax ka garto oo uu ka arko, iyo amba ru'yadii basariga ahayd oo qofku inuu toosba wixii uu arko ishiisa markaa uu ku arko. Marka labadaba waa lagu fasiraye. Allah wuxuu yidhi miyaanay arkaynin, awalam yara aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, anna asamaawaati waalarda, samooyinkiiyo arladuba, kaanataa radqan, kuwo isku dheggan in marka ay ahaayeen, oo fafataqnaahumaa, annagu markaa aanu kala fujinnay. Aayaddan macnaheeda ilaa saddex qol bay culimmadu markaa ku fasireen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma iyo Cataa iyo Qataada waxaa laga warinayaa Ibnu Cabbaas inuu yidhi kaanataa shay-an waaxidan multasiqatayni, samada iyo dhulku oo laysku wada daray ayaa waxay ahaayeen hal shay oo markaa isku dheggan, hal shay oo isku dheggan oo isku malaasan ayay samada iyo dhulkuba markaa ahaayeen. Markaasaa fafataqnaahumaa, Ilaahay wuxuu waan kala fujinnayoo waxaa lagu kala fujiyey markaa fasalnaa baynahumaa bilhawaa'i, hawa markaa la dhexgeliyey markaas, oo waxa u dhaxaynaya kala soocaya waxay noqonaysaa marka hawadaasi markaa noqonaysa, oo hawaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa dee walxuhu marka ay ka mid yihiin, hawadii iyo markaa wax gaasa iyo wax liquida ayuunbay soo gudagelaysaayo, waa wax markaa lagu kala kaxeeya noqonaysa. Radqigu markaa waa astad, waa shayga markaa awdan ee markaa xidhan. Fadqiguna waa ashaqu, waa in la kala dilaaciyo markaa la kala jeexo. Qowlkaasi markaa wuu jiraa, Ibnu Cabbaas baa markaa ku tegey. Qowlka labaad Mujaahid iyo Sudayi baa laga wariyeyoo waxay yidhaahdeen macnaha waxaa laga wadaa samooyinkuna gaar bay isugu dheganaayeen, dhulka oo dhanna isaguna gaar buu markaa isugu dhegganaa. Kadibna waa la kala fujiyey oo samadiina toddoba samaa laga dhigo, waa la kala googooyey, dhulkiina isagana sidaas oo kale waa la kala googooyey oo toddoba dhul baa markaa loo qeybiyey. Qowlka saddexaad waa midka Cikrima iyo Catiya oo taabiciin ahaa, waxay yidhaahdeen marka Ilaahay uu leeyahay samada iyo dhulku way isku dheganaayeenoo waan kala fujinnay, macnaheedu waxa weeye kaanat asamaa'u radqan laa tumtiru waalardu radqan laa tanbut. Samada waxay ahayd baa laga wadaa mid markaa wax roob aanu ka soo da'ayninba, wax biyo ayma ka soo baxayaan. Kadibna Ilaahay baa biyo ka soo daayey, biyaha ka soo bixitaankay ka soo baxeen ayaa waxaa laga wadaa markaa in la kala fujiyey. Dhulkiina wuxuu ahaa mid markaa aan nabaad iyo doog markaa aan soo saarayn, kadibna Ilaahay baa ka soo dhaliyey markaa nabaad markaa ka soo dhaliyey. Saddexdaa macne ayay markaa culimmadu ku sheegeen. Ibnu Jariir Atabari wuxuu markaa xoojiyey oo uu doortay midkan markaa u dambeeya, oo wuxuu leeyahay sidaasaa markaa xoog badan. Maxamed Amiin Ashanqiidi raximahullah wuxuu yidhi sidaasaa xoog badanoo waxaa lagu xoojinayaa oo Qur-aanka marka lagu fasiro laga fahmayaa ama loo helayaa saddex arrimood, saddex qariino oo xoojinaya qowlkani markaa inuu xoog badan yahay. Qariinada koobaad waa maxay? Ilaahay wuxuu ka cabiray ru'ya basariya. Awalam yara aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miyaanay arkaynin markuu Ilaahay yidhi, horta waa ru'ya basariya. Marka waxa la arkayo saddexdan shay ee lagu fasirayna waa roobkii inuu soo do'o iyo dhulkii inuu markaa dee uu soo baxo, laakiin same la kala fujiyey inagu mayna arkaynin. Marka taas wuxuu calaamo xoojinaysa buuhi markaas. Midda labaad haddana Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay. Biyaa markaa la tilmaamay, biyihiina samadiiba markaa ka imanayaan. Marka wahaakada Iyaduna waa qariino labaad. Qariinada saddexaad iyo calaamadda saddexaad waxa weeye waa sidayn ku soo marnay suuratu Taariq, waassamaa'i daati arajci. Ilaahay wuxuu ku dhaartay samada oo celcelinta badan oo roobka soo daynaysa oo haddana soo daynaysa oo haddana soo daynaysa. Waalardi daati sadci, iyo dhulka markaa dildilaaca u saaxiibka ah oo mar walba nabaadkii iyo markaa wax waliba uu markaa uu ka soo baxaayo. Marka ayan kaanat waalcilmu cinda Allah. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wajacalnaa. Gaaladii marka waxay leeyihiin kownkan iyo arladan iyo dhulkan waxaan oo dhanba markii hore waxay ahaayeen darratan saqiira, wax yar bay iska ahaayeen. Kadibna waxa dhacay infijaar baa dhacay, qarax baa dhacay. Marka infijaarkii uu ku dhacay ayaa dhulkii arladii markaa way kala baxbaxeenoo way weynaadeenoo markaa sidaasay markaa waasac markaa ku noqdeen. Marka iyaga laba arrimood baa lagu radinayaayo. Waxaa leeyahay midda koowaad, iyagu Ilaahay ma qirsana oo kownka Ilaahay inuu sameeyey ma aaminsana. Marka waxani wuu jiraa, wax jirana cid jirsiisay oo samaysay lama garanayo, iyaga middaas markaa ma ka soconayso, caqlan baanay u soconayn. Midda labaadna, marka ay leeyihiin wuu qarxay oo kadibna wuu ballaadhay oo wuu weynaaday, waxaa leeyahay inuu qarxay iyo inaanu qarxin waa ixtimaal, waa wuxun iyagu hadda ay malaynayaan oo waa iska sheegsheegayaan. Marka labada ixtimaal maxaad ku doorateen inuu qarxayuu markaa waasac noqday uu markaa ballaadhay? Daliil hadda caddaynayo idinku aad ku aragteen inuu qarxay mee na tusa. Ila laba ixtimaal, laba shay oo la suuraysan karo oo siman, inaad mid iska raacdo ama mid aad xoojiso, daliil aad ku xoojiso markaa adigoon haynin, waxay noqonaysaa markaa dacwadaada iyo sheegashadaada markaa inaanay markaa waxba ka jirin. Marka cumuuman aayaadkan way arki doonaa, way inoo iman doonaan, waynu soo marnay, waynu u tegi doonaaye. Marka aayaadka kowniga laga sheekeeyo ee shamsada, habeenka, maalinka, qoraxdu way socotaa, dhulku wuu socdaa, qamarku wuu socdaa, dhulkii ma socday, wuu taagan yahay. Marka arrintaa laga warramo, iyagiina laga yaabo aragtiyo kale ay sheegaan. Qofka waxaa laga rabaa ruuxa muslimka inuu Qur-aanka aamino. Qur-aanka wuxuu sheegayaa rune, Qur-aanka inuu raaco. Aragtida gaaladu ay iska leeyihiinna iyadana markaa aaminaadoodu inay markaa kugu yaraato. Laakiin hadda cagsigaa badan, dadku waxay aaminayaan markaa saynis hebel baa waxaa sheegay, saasaa la sheegay, dadkii waxaasa aragtiyahaasa ka buuxsamay. Midii Qur-aankuna wax iska malayacan oo aan maata macno badan lahayn oo inta la maqlo uun madaxa la ruxayo ayay markaas ka noqotay. Marka Allah wuxuu yidhi wajacalnaa, waxaanu ka yeelay. Wajacalnaa waxaa lagu fasiri karaa wakhalaqnaa. Haddii markaa la yidhaahdo wakhalaqnaa, waxaanu abuurnay, min almaa'i, biyaha xaggooda waxaanu ka abuurnay, kulla shayin xayin, wax nool dhammaantii biyaa laga abuuray haddii la yidhaahdo, waxay culimmadu leeyihiin waa caamun makhsuusun, waa shay la camimay oo wax walba oo noolaa biyaa laga abuuray, waa caam, laakiin waa la khasisayaa. Oo Nebi Aadam iyo ummuna Xawaa iyaga biyo lagama abuurin, marka waa laga soo reebayaa. Markaas sidaa waa lagu fasiray. Culimada qaar waxay leeyihin wajacalnaa sideedaa loo deynayaayo, waa tasyiir bimacnaa sayara. Haddii la yidhahdo markaa wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, min almaa'i, biyaha xaggoodii, kulla shayin xayin, shay kasta oo noolo ahi biyuu ka yimaadi, biyahani waa biyihii, biyihii markaa way qaybsamayaan. Haddii aynu ka soo qaadno biyahani inay manidii yihiin oo manidii loo jeedo, waa la kala qaybinayaa. Markaas waxaan leenahay biyahani waxay noqonayaan manidaahi waxaa laga abuuray un xayawaan naatiq ama hayru naatiq, wixii xayawaan ee noolo ah ayaa markaa mani markaa laga abuuray oo wixii kale markaa way ka baxayaan. Culimada qaar waxay leeyihin maya, biyahan waa biyihii caadiga ah, wax walba oo kasta oo nolol ay ka suurtoodana biyaha caadigaa baa laga abuuray, biyaha caadiga ayaa laga abuuray. Sidee looga abuuray markaas? Biyaha caadiga ah oo aynu cabno ayaa noolo kasta uu ka soo jeedaa. Haddaba waynu garannay dhirtii iyo nabaataadkii iyagu biyihii ku dhashaa oo iyagu warkoodu waa cadiya. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay xayawaankii naatiqa ahaa iyo midkii hayru naatiqa, xayawaanka hadla iyo midka aan hadlin oo xoolihii ah iyo midka hadloo insaankiia. Iyaga laftigoodu waxay culimmadu leeyihiin biyahay ka yimaadeen, oo qofku Hilibka uu cunayo iyo caanaha uu cunayo xaggay ka imanayaan asal ahaan? Dee waxay ka imanayaan maxay? Biyay ka imanayaan. Hadda neefku muxuu daaqayaa? Caws buu daaqayaa. Cawskan xagguu ka yimi? Biyuu ka yimi. Marka caanaha sidaa ku yimi. Caanaha marka la raaco asalkoodu wuxuu ka imanaya biyo caadi. Hilibkanna saasoo kale weeye. Neefkan la qalanayo isaguna asalkiisu marka la raaco halkaasu markaa uu ka imanaya. Marka waxay noqonaysaa mid mubaashir iyo mid hayru mubaashara, oo caanaha iyo hilibka iyo xayawaankaas si toos ah iyo biyihii uga imanayaan. Insaankan laftigiisuna waxaa la yidhi manidiisu waxyaabaha uu cunayuunbay ka timaadaa, oo waxay ka imanaysaa manida qofka insaanka ahi, waxay ka imanaysaa hilibka iyo caanaha iyo waxyaabahan uu cunayo ee kala duwan ee khudrawaadka. Waxa uu cunayay ka timina asalkoodu halkuusna ka yimi, is iyaguna biyihii ka yimaadeen. Marka waa mubaashir iyo hayru mubaashir, oo marna si toosa ayaa markaa qofkii uu uga imanaya biyihii xayawaanka, marna xayawaanku waa insaankii si khayru mubaashiroo wuxu dhexeeyaan ayuu markaa biyihii caadigaha markaa uu uga imanaya markaas. Intaba markaa waa lagu fasiray. Allah wuxuu markaa afalaa yu'minuun, miyaanay markaa rumaynaynin markaas? Waayahay. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala wajacalnaa waxaanu ka yeelnay. Culimmadu markaa waxay idhahdaan habeenkii maalinka kee horreeyey, habeenkii maalinka midkee horreeyeyba su-aashaasay isweydiiyaan. Markaa Sufyaanu Thawri can abiihi can Ikrima can ibni Cabbaasin ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu wa ardaa, alleylu kaana qablu aw innahaaru, maalinkii habeenkii kee horreeyey baa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu leeyahay ara'aytum asamaawaati waalard xiina kaanataa ratqan hal kaana baynahumaa ilaa dulmatu. Wuxuu yidhi habeenkaa horreeyey, oo sababtu waa maxay? Dhulkan iyo samadan soo iskumay dheganayn, wax isku dheggan dhexdooduma madowba mise waa caddaan? Waa madow. Markaa wuxuu yidhi habeenkaa markaa asalhaan markaa horreynaya. Dalika litaclamuu ana alleyla qabla annahaar. Halkaasuu markaa ka soo saaray oo fahanka cajiibka markaa ah. Allah wuxuuhi wajacalnaa waxaanu ka yeelay fil ardi dhulka dhexdiisa jibaalan baanu ka yeelay buuro, buurahaasoo rawaasiya ay hawaabita markaa sugan. Maxaa loo yeelay? An tamiida bihim ay lianlaa tamiida bihim, waa si aanay markaa ula dhaqdhaqaaqin. Oo Ilaahay markuu abuuray dhulkii ayaa dhulkii markaa Ilaahay wuxuu ku sii adkeeyey buurahaasaa markaa lagu sii cusleeyey. Waaya sida uu sheegaya markaa xaafidku waxa weeye qararahaa wa haqilahaa lianlaa tamiida binnaasi, dadka si aanay ula dhicin ayaa markaa lagu cusleeyey markaas. Oo haddii aanay sidaasi jiri lahayn falaa yaxsul lahum qaraarun calayha, adduunka korkiisa markaa laguma sugnaadin. Halkaa markaa maxaan ka qaadanaynaa? In dhulku markaa uu sugan yahay, wax dhaqdhaqaaqayana marka aanu jirin. Laakiin aragtiyihii sayniska gaaladu ay dabada ka riixayeen maxay tilmaamayaan? Dhulkii markaa inuu socdo markaas. Middaas iyagu markaa ka sheekaynaya. Hadda markuu dhulku wax yar dhaqaaqo oo la yidhaahdo waxa dhacay markaa zilzaal baa dhacay, intaas oo cabirkiisu intaa yahay haba yaraadee, guryihii way dumayaan, waa lagu rafaadayaa intaas. Marka hadduu soconayo ma la noolaan lahaa? Lama noolaadeen markaan. Falaa yaxsul lahum qaraarun calayha. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay fiiha arlada dhexdeedii fijaajan, fijaaj iyo waddooyin baanu ka yeelnay markaas. Marka alfijaaj waa jamcu fajin wayustacmalu maa huwa naafidun wamaa huwa masduudun. Fijaaj iyo subul horta labaduba waa waddo, laakiin fijaajta waxaa la yidhahdaa labay u qaybsantaayoo waddadu marka ay toosan tahay iyo waddada soo xidhmaysa labadaba waa loo isticmaalaa. Laakiin subulan marka la yidhaahdo iyadu waa waddo markaa furan markaa unbaa loo isticmaala oo weyn oo waasaca. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay fiiha allada dhexdeeda fijaajan duruq, subulan waddooyin waaweynoo waasacaanu ka yeelay. Waa badalu min alfijaaji lacallahum yahtaduuna, ay likay yahtaduu, say markaa ugu hanuunaan oo socodka ay ugu socon lahaayeen markaa ugu hanuunaan ayuu Ilaahay markaa arladii uu waddo markaa ka sameeyey. Samada laftigeedu inay iyaduna waddooyin leedahay wanagii ku soo marnay suuratu Daariyaat, wasamaa'i daati alxubub, waa waxyaabihii lagu fasiray bay ka mid ahayd. Wajacalna asamaa'a, samadii waxaanu ka yeelnay saqfan, saqaf baanu ka yeelnay markaas. Waa shayga la arkayo oo markaa kaa sarreeya, kaasoo maxfuudan la ilaaliyey. Waxaa laga ilaaliyey balaayo oo dhan, shaydaan oo dhan baa laga ilaaliyey, midkii insiga iyo midkii jinnigaba. Wax u dhowaan kara samadaas markaa haba yaraatay markaa ma jirto. Wa hum iyaguna mucriduuna, waa kuwa markaa ka jeesanaya can aayaatihaa, aayadaheeda kuwa markaa ka jeesanayo Ilaahay ku tilmaamay markaas.
Oo waxaa laga wadaa samada aayaadkeeda oo waa shamsadii iyo qamarkii iyo nujuumtii iyo waxaasoo dhan waa kuwo markaa ka jeesanayo markaa dan markaa aan ka lahayn. Marka Ilaahayna wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala suuratu Yuusuf badana aayado ay ku soo marayaan samooyinkii allada oo haddana marka ay ka jeesanayaan. Maxaa laga wadaa? Yacni ma ku fikirayaan, weynideeda uma fiirsanayaan, siday u dheer tahay iyo awoodda ku jirta iyo axadkii abuuray awooddiisa ma ka qaadanayaan markaas. Waaya wuxuu sheegay Ibnu Abidunya raximah llahu raxmatan waasica, kitaabkiisa loo yaqaana Altafakur walictibaar, ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso markaa Israa'iiliyada. Wuxuu yidhi nimankii cibaadaysan jiray cibaadada badnaa ee reer Bani Israa'iil ayaa wuxuu yidhi waxay cibaadaysan jireen 30 sano. Ninka iyaga ka mid ah markuu 30 sano uu cibaadaysto ayaa adallatu khamaamatu, 30 sano markay u dhammaato ayaa wuxuu yidhi daruur baa markaa imanaysa markaas oo korkiisa markaa u hadhaynaysa. Oo waxay tusinaysaa bay leeyihiin ninkan cibaadadii 30kaasina uu soo waday in la aqbalay oo markaa maqbuulo markaa ay tahay. Kadibna falam yara dalika arajulu shayan mima kaana yaxsul ligayrihi, nin iyagii ka mid ah ayaa wuxuu waayey markuu 30kii sano dhammaystay daruurtii markaa iman jirtay buu markaa waayey. Kadibna hooyadii buu u cawday. Kadibna waxay ku tidhi yaa bunaya falacallaka adnabta fii muddati cibaadika haadihi, ma laga yaabaa bay tihi hooyo wakhtigii aad cibaadaysanaysay inaad dembi ku dhacday ma laga yaabaa? Markaasuu uhi laa wallaahi maa aclamu, Ilaahay baan ku dhaartaye anugu wax dembiyaan sameeyey ma garanayo. Markaasaa waxay ku tihi falacallaka hamamta bihi, ma laga yaabaaba inaanad dembi samaynin laakiin aad dembi ku hamiday oo qalbigaagu soo qabtay. Markaasaa wuxuu idhi maya. Markaasaa waxay tidhi falacallaka rafacta basaraka ila asamaa'i uma radadtahu bikayri fikrin, ma laga yaabaa inaad samada aad kor u eegtay, markii aad samadii kor u fiirisay inaad araggaagii soo celisay adigoon markaa ku fikirin oo aan u fiirsanin Ilaahay awooddiisa tabaaraka wa tacaala. Markaasaa wuxuu ku yidhi nacam kaiiran, wuxuu yidhi taasi in badan bay dhacday inaan samada iyo Ilaahay aayaadkiisa waaweyn aan maaragtay iska eegay, aan iska daawaday, laakiin haddana aanan markaa ku fikirin oo aanan markaa xikmadda ka dambaysa iyo Allaha abuuray awooddiisa markaa aanan u fiirsanin. Markaasaa waxay tihi meesha lagaaga yimi ee lagaa soo galay markaa waa halkaas. Macnuhu markaas say doontaba ha ahaatee wuxuunbaa laga qaadanayaa wahum can aayaatiha mucriduuna, oo Qur-aankuna in badan uu ina amrayaa Ilaahay aayaadkiisa markaa in lagu tadabburo oo qofku markaa atafakur fii aayaatillaahi markaa uu sameeyo. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala wa huwa Allah aladii midka weeye khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wannahaara maalinka iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayax, kullun mid kastoo la arkana yasbaxuuna way dabaalanayaan fii falakin falag iyo waddo wareegsan bay markaa sidaa ugu dhex dabaalanayaan. Falag waxaa la yidhahdaa waa alqudbu aladii taduuru fiihi nujuum. Marka dhulkii isagu wuu taagayo uma dhaqdhaqaaqayo, nahaarka iyo leylka iyo shamsadii iyo qamarkiina way soconayaanoo falag yani hawadaa dhexdeeday ku soconayaan. Markaas falagga waxaa laga wadaa hawadaa dhexdeeda, asibaaxa waa dabaalashadii ay markaa sidaa markaa ay ugu dhex wareegayaan. Shamsadu iyo qoraxdu inay socotana si gaara wanagii ugu soo marnay suuratu Yaasiin, waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala wamaa jacalnaa maanu yeelin libasharin bashar nebi allow basharkaasoo min qablika adiga hortaada ahaaday alkhulda waaritaan markaa umaanu yeelin inuu waaro adduunka korkiisa markaa uu ku waaro. Afa in mitta haddii markaa aad dhimato fahum ay afahum iyaga ayaa alkhaaliduuna kuwo waaraya markaa ah. Miyay waarayaan markaas? Waa maya. Kullu nafsin naf kastaaba daa'iqatu lmowti mowdka iyo geerida markaa waa mid markaa dhadhaminaysa. Wanabluukum waxaanu idinku imtixaamaynaa bishari sharka iyo walkhayri khayrkaba fitnatan liajli fitnatin fitno darteed baa laydinku imtixaamaya. Weylaynaa annaga xagga yagana ayaa turjacuuna la idiin soo celinayaa. Aayaddan Allah wuxuu markaa uu ku sabirsiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga markii ay habaareen oo yidhaahdeen ninkan wuu iska dhiman doonaa, Awlaadna muu dhalin oo waa goblan. Mar hadduu isagu dhintana wixii uu waday ee uu ku mashquulsanaa cid ka sii dhaxasho oo sii wadana lama helayo, sidaasuu ku dabar go'aya ee iska suga ayaa Ilaahay bartan uu kaga hadlaya tabaaraka wa tacaala. Oo waxa weeye natarabasu bihi rayba almanuun, inay geerida markaa la sugayaan ayuu Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka Allah wuxuu wamaa jacalnaa maanu yeelin libasharin bashar oo min qablika adiga horta ahaada nebi Allow alkhulda waaritaan. Adiga wakhtigaaga ilaa iyo nebi Aadam laga soo bilaabo qof waaraydee lama hayo. Marka nebiga sabirsiin bay u tahay calayhi salaatu wasalaam. Afa in mitta haddii aad adigu dhimato fa hum ay afahum ayaga alkhaaliduuna kuwa waaraya, iyaguba way kaa duba imanayaane. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu raxmatan waasica ayaa waxaa dhacday markii uu Masar uu tegey ayaa waa la xaasiday. Wuxuu ahaa Imaamu Shaafici nin Ilaahay uu ku galladay cilmi aad u fara badan iyo xikmad aad u fara badan. Marka Masar buu tegey, kadibna kitaabkiisa Umka qayb ka midoo ku jirta oo uu kaga hadlayo masaa'ishii Imaamu Maalik isku khilaafeen oo ay ku kala aragtida duwanaadeen buu markaa uu qoray. Marka Imaamu Shaafici wuxuu arday u ahaa Imaamu Maalik oo cilmiga uu ka qaatay in badan oo ka mid ah. Haddana sidaasay tahay, maadaama mujtahid uu ahaa, inaga xalay ku soo marnay mujtahid mudlaqa inuu darajada gaadhay oo imaam weyn uu ahaa oo Ilaahay faham aad u ballaadhan uu siiyey, haddana markaa cilmigiisii iyo fahamkiisii wuxuu gaadhsiiyey inuu markaa uu masaa'il badan markaa uu taxqiijiyo oo idhahdo masaladan waa sidaas, sidaasay sax ku tahay, xukunkeedu waa sidaas. Marka markuu masaa'il uu ku khilaafay imaamkiisii Maalik ayaa dad oo atbaacdii Imaamu Maalik ka mid ah oo ardaydiisii ka mid ah ayaa markaa way u cadhoodeen. Waxay gaadheen inay sujuudda markaa ku habaaraan, iyagoo sujuudsan inay markaa habaaraan oo yidhahdaan kan markaa miyay naftu ka boodda markaas Imaamu Shaafici. Marka taasina waa tacasubo, qofkii inuu meel uu maaragtay biqayri xaqin uu ugu tacasubo oo uu iska xigsado waxay noqonaysaa markaa arrin markaa aan fiicnayn. Marka markii xasadkaa iyo arrimahaas ay yimaadeen ayaa waxaa la sheegaa wuu gebiyey Imaamu Shaafici. Wuxuu yidhi: tamanaa rijaalun an amuuta wain amut fatilka sabiilu lastu fiiha biawxadi faqul liladii yabqa khilaafa aladii madaa tahaya liukhraa milaha fakaanqadi. Wuxuu yidhi rag baa waxay jeclaysteen inaan anigu aan dhinto naftu iga baxdo, haddii aan dhintana fatilka sabiilu lastu fiiha biawxad, dee dhimashadu waa jid aanan anigu keligii ku ahayn, intaasoo qofka igu horreeyey baa dhintay, maanigaa ugu horraynaya ugu dambaynaya dhimashada? Waa maya. Wuxuu idhi faqul liladii yabqaa khilaafa aladii madaa. Wuxuu idhi midka markaa doonaya wixii tegey wax aan ahayn. Wixii tegey waa maxay? Waa dadku inay dhintaan, waa sunna ilaahiye kowniya wey. Markaa sidaa la yaqaano oo tagtay oo socotay waxa aan ahayn ninka daydayayaaye ee doonayaahi tahaya liukhraa milaha fakaanqadi, waxaad u diyaargarowdaa mid kale oo iyada la mid ah oo waxaad ka soo qaaddaa inay dhacdayba, adigana way kugu soo socotaaye inay kugu dhacdayba ka soo qaad buuhi, markaasa sidaa markaa ku dhimanayso. Marka afa in mitta haddii aad dhimato, waxa la akhriyay afa in mutta, qiraa'o kale wey, fahum afahum iyaga alkhaaliduuna kuwa waaraya. Kullu nafsin naf kastaa daa'iqatu lmowti, mowtka iyo geerida markaa waa midda dhamminaysa. Wanabluukum waxaan markaa idinku imtixaamaynaa bishari sharka iyo walkhayri wanaagga, fitnatan lialli fitnatin, fitna darteed baa laydinku imtixaamaya. Marka shiddadii qofku markay xaaladuhu ku cuslaadaan, markay xaaladuhu u fududaadaan, labadu waa imtixaan. Qofku markuu caafimaad qabo waa imtixaan, markuu xanuunsanayo waa imtixaan, hadduu wax haysto waa imtixaan, haddaanu waxba haysanin waa imtixaan, xalaal iyo xaaraam waa imtixaan, daacadii iyo macsiyadii waa imtixaan, hanuunkii iyo baadidiina waa imtixaan. Marka weylayna annaga xagga yaga ayaa turjacuuna laydiin soo celinayaayo, fanujaaziikum biacmaalikum, acmaashiinna ayaa markaa sidaa markaa laydinku abaalinayaa. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waidaa ra'aaka haddii ay ku arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka ma kaa dhiganayaan ilaa huswan ay ilaa mahzuu'an bihi, mid lagu jeejeeso oo lagu maaragtay ciyaaro ayuunbay kaa dhiganayaan. Ahaada midkaasi Alladii midkii miyaa yadkuru aalihatakum, ilaahyadiinna markaa sheegsheegayey oo bisuu'in xumaanta markaa ku sheegsheegay. Wa hum iyagu markay sidaa leeyihiin bidikri raxmaani, Allaha naxariista badan dikrigiisii iyo xuskiisii, hum iyagu kaafiruuna, waa kuwo ku kufriyo markaa ka gaaloobay. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, min cajalin, deg deg xaggii baa laga abuuray. Sa uriikum, waxaan idin tusin doonaa aayaatii, aayaadkayga idin tusin doonaaye, falaa tastacjiluuni, aniga markaa hay degdegsanine, markaa iska suga. Allah nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi, haddii ay ku arkaan kuwii gaaloobay oo kufaartii Quraysha sida Abijahal iyo raggii la midka ahaa, in yatakhiduunaka kaama dhiganayaan ilaa huswan, ay ilaa mahzuu'an bihi, inay kugu jeejeesaan umay markaa ay kaa dhiganayaan markaas. Oo waxaa la sheegaa sida Sudayi uu warinayo inuu yidhi waxay ku soo degtay Abijahalo, nebiguu soo maray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu qoslay, markaasaa wuxuu yidhi: haada nabiyu bani Cabdi Manaaf. Ninkaasi buu yidhi reer Bani Cabdimanaaf waa nebigii ka soo baxay buu yidhi. Markaas isagoo markaa ku jeejeesayo oo ka dhigaya nebinimadiisu waxaan jirin inay tahayo, oo haddii xataa uu wax sheeganayana dadkooda inaynu u sheegto nebinimada uu sheegayo, sidaas oo kale. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ilaa huswan, ay ilaa mahzuu'an bihi, mid lagu jeejeesay kaa dhiganayaan. Allah wuxuu yidhi ahaadaa, oo waxay odhanayaan ahaadaa midkaas alladii midkii miyaa. Marka ismulishaaruhuna cilmi macaaniga marka laga hadlayo wuxuu tusiyaa baa la yidhi taxqiir buu tusiyaa. Qofka marka tiraahdo makan, markaad tiraahdo inaad xaqirayso ayaa marka halka laga qaadanaya. Alladii midkii miyaa midkani yadkuru aalihatakum, ilaahyadiina markaa sheegsheegay oo yacni xumaanta ku sheegsheegay, bisuu'in baa markaa qadaranoo de waa la iska fahmayaa nebigu aalihadooda markaa inay baadil yihiin de markaa inuu tilmaamayey. Allah wuxuuhi walxaal hum ayagu ayay sidaa leeyihiin bidikri raxmaani, Allaha naxariista badan ee cibaadada mutaystay dikrigiisii iyo xuskiisii, hum kaafiruuna ay ka gaaloobeen. Iyagaa allihii xaqa ahaa markaa ka gaaloobay. Markaasaa waxay leeyihiin ilaah kale oon jirin oon xaq ahaynoo halkaa jooga ayaa markaa lagu kufriyo, la caayo, la diiday, ay markaa halkaa markaa la taagan yihiin. Markaa waa nasiib darro markaa ku dhacday inuu nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka soo saaray oo Nebi Maxamed ay nasiib u yeesheen inuu iyaga dhex taagnaa oo haddana ay gaalnimo markaa ku dhinteen. Aad bay markaa u nasiib darraayeen. Khuliqa alinsaanu waxayna la mid tahay aayado badan aynu soo marnayo, marka la xuso oo Ilaahay keligii la xuso, ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, yacni way ka xumaanayaan oo way jirdhacoonayaan markaas. Laakiin waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruuna, marka waxyaabo kale la sheegsheegana way farxayaanoo markaa way aad bay ugu reynreynayaan markaas. Iyo waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura, aayaadkaasay la macno tahay. Allah wuxu uhi khuliqa waa laga abuuray alinsaanu insaankii min cajalin, waxaa laga abuuray deg deg baa markaa laga abuuray. Marka sidaa maxaa loo leeyahay baa la yidhi, waxay leeyihiin culimmadu qofka marka uu shay u bato oo shaygaa uu laga yaabo uu xariif ku noqdo, qof maahira oo waxaan aad u yaqaan oo aad u fahansan, ee waxaa leeyahay khuliqa kada wa kada, khuliqa lilxadiid, khuliqa lilfiqi, yani waa wax la isticmaalo. Qofku wuxuu ku fiican yahay ba waxaa leeyahay qofkan waxaasaa loo abuurayba, saasoo kale. Marka waxaa la yidhi insaanka maadaama ay ku fara badan tahay, aad ugu fara badan tahay, degdeg uu ku fara badan yahay, ayaa markaa waxaa la leeyahay khuliqa alinsaanu min cajali. Waa lagu xeel dheeraadayo cajalka iyo degdega laftigiisaba in laga abuuray baa laga soo qaaday. Qowlkaasi waa qowl. Culimmada qaar waxay leeyihiin maya, cajalkan la sheegayaahiba waa luuqatu Ximyar. Reer Ximyar oo reer Yaman ahaa ayaa cajalka waxay u yaqaaneen tiin, dhoobada. Marka aayadda macnaheedu wuxuu noqonayaaba khuliqa alinsaanu, insaankii waxaa laga abuuray min cajalin ay min tiinin, dhoobo ayaa markaa laga abuuro markaa wuu noqonayaaba. Wannabcu fi sakhrati asamaa'i munbita wannaklu yunbitu bayna almaa'i waalcajali. Oo gabayada bay xataa ku soo aroortay in timirtu ay leeyihiin waxay ka soo baxdaa biyo dhexdood iyo dhoobo dhexdood bay ka soo baxdaa markaas. Marka halkaasna haddii luuqa xaqiiqa maadaamay tahay oo lisaankii Carbeed ku soo aroortay, iyadana markaa waa qowl jira markaas, laakiin macnaha kale ka xoog badan. Allah wuxuu yidhi markaas uriikum, Waan markaa idin tusin doonaa aayaatii, aayaadkaygii, falaa tastacjiluuna, markaa hay degdegsanina markaas. Oo markay yidhaahdeen nagu soo deji cadaabka markaas, dhagxaan nagu soo daadi, sidii Nadar ibnu Xaaris oo kale, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun, waxba ha degdegsanina, aayaadkaygu marka way idiin imanayaan. Marka waxaa nasiib darraa qofku waxaa la yidhi inuu wax degdegsado, wixii uu degdegsadana wuxuu diyaarsaday marka aanu haysaninba, wuxuu u diyaarsaday oo waxan markuu yimaado uu kaga hortago ama uu ku qaabilo, iyaduna waa dhibaato kale markaas. Waaya Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala wayaquuluuna, waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaa midkaas oo alwacdu yabooh iyo ballanqaadka ah in kuntum haddii aad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen kafaruu gaaloobay xiina wakhti hadday ogaan lahaayeen laa yakufuuna aanay ka celinaynin can wujuuhihim wejiyadooda annaara naarta aanay ka celinaynin, walaa can duhuurihim dhabaradoodana aanay naarta ka celin karaynin, walaa hum aanay ahaanin yunsaruuna kuwa markaa loo hiilinayo lamaa kaanuu bitilka sifati, tilmaantaa markaa kumay sugnaadeen, tilmaantaa degdega ah kumay sugnaadeen markaas hadday xaalkooda markaa ogyihiin markaas sidaas. Bal iska daaya ta'tiihim way u imanaysaa markaas. Waay bal iska daaye ta'tiihim naartii markaa way u imanaysaa buu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala, baktatan ay baaqitatan, iyadoo markaa ku soo kadinaysa markaas, fatabhatuhum markaasay markaa wareerinaysaa, falaa yastatiicuuna ma awoodayaan raddaha naarta markaa inay celiyaan, walaa hum manay ahaanin yundaruuna kuwa markaa loo heelinayo, kuwa markaa loo kaadinayana haba yaraatee markaa may ahaanin. Marka aayaddan aayaadkan 38 ilaa 40 Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga hadlay oo uu kaga warramayaa mushrikiintii inay degdegsadeen cadaabkii markaa inuu yimaado. Marka waxaa la yidhi waa beenin, diidid, kufri iyo cinaad iyo istibcaad, intaasoo shayba intaasoo gaalnimaabay isku dareen. Wax kasta oo wax lagu beeniyo sifo kastay noqotoba way ku beeniyeen. Markaa meeshii u dambaysay bay ka istaageen inay markaa muujiyaan cadaab imanaya markaa inaanu jirin markaas. Allah markaasa waxay leeyihiin aayaddii horena waa inaga soo marnaye, tanna waxay leeyihiin wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, yabooha iyo cadaabkaasi goormuu ahaaday, wakhtigiisu waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run markaa sheegaya. Waaya Allah markaasaa wuxuu ugu jawaabay oo yidhi low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen kafaruu gaaloobay xiina wakhtiga laa yakufuuna aanay ka mancinaynin oo aanay ka celin karaynin can wujuuhihim wejiyadooda annaara naarta. Wakhtiga markay naartii cadaabku u yimaado oo aanay waxba naarta iska difaaci karaynin, wejigoodii baa markaa la sheegay. Maxaa yeelay wejigu waxaa la yidhi marka adduunka la joogo qofku wejigiisa aad buu markaa u jecel yahay, wax kastoo ku soo dhacaya wuxuu diyaar u yahay jidhkiisa inta kale inay ku dhacdo, laakiin wuxuu aad uga ilaalinaya markaa wejiga markaa inay wax ka soo gaadhaan. Laakiin aakhire way khilaafsan tahayo, aakhire waxa weeye wejigaabay markaa cadaabka markaa u dhiganayaan. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama waqiila lilaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Ama wejiwejibaaba loogu tuurayaaba. Markaa walaa can duhuurihim dhabaradoodana markaas markaa wejiga saasaa loo hormariyey, walaa can duhuurihim dhabaradoodana dhabarkooda cadaabka wakhtiga aanay ka celin karaynin hadday ogaan lahaayeen, iyo walaahum manay ahaanin yunsaruuna oo walaahum aanay ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaarayo maalinka qiyaame marka naartu u timaado, lamaa kaanuu bitilka sifati, sifada iyo tilmaanta oo degdega kumay sugnaadeen markaas. Laakiin aqoon la'aan ayaa markaa waxaaso dhan markaa u geenaysa. Bal iska daaya ta'tiihim way u imanaysaa naartii baktatan baaqitatan mid ku soo kadinaysa markaa xaala ay tahay. Marka ama saacaddii baa lagu fasiri oo qiyaamihii inuu ku dhaca ah, ama waxaa lagu fasiri naartii way iska laazimayaan. Mar hadduu qiyaamihii iyagoo gaalnimo ku sugan u yimaado cadaabkii baa u yimi macnaheedu weeye. Oo waxayna saacaddu imanaysaa kadiskaasi markaa ku imanaysa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadis kuma aha, laakiin dadkay u imanayso addoomihiiya kuwaasay markaa kadis markaa ku tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saacaddu markay dhacayso wuxuu sheegay in laba qofoo wax kala iibsanaya oo midkii wax iibiyo baa'ica ahaana uu lacagtii bixiyey, baa'iciyo midkii iibinayeyna lacagtii isagoon qabsanin, midkii wax iibsanayo mushtariga ahaana alaabtii aan la wareegin ayay saacaddu ku dhacaysaa markaas.
Mid waliba isagoo wixii uu rabay aan gacanta ku dhigin bay saacaddii ku dhacaysa. Mid kale isagoo nebigu wuxuu sheegay xoolihii iyo lo'dii soo lisay oo caanihii soo qaatay oo aan calfanin ay saacaddii isagana markaa ku dhacaysa. Marka baktatan macnaheedu markaa waa midaas. Baktatan baaqitatan mid kusoo kadinaysa oo fatabhatuhum way markaa wareerinaysaa markaas. Oo waxaa la yidhahdaa fulaanun mabhuutun ay mutaxayirun. Imaam Albaqawi saasuu leeyahy. Haddii la yidhahda hebel waa mabhuut, macnaheedu waxay waa qof wareersan markaa weeye. Falaa yastatiicuuna markaa ma awoodayaan raddahaa inay celiyaan, walaa hum manay ahaanin yundaruuna kuwa markaa loo kaadinayo oo wax yarba ha ahaatee markaa loo dibdhigayo markaa may ahaan. Wala wallaahi qad xaqiiqay istuhsiya waa lagu dheeldheelay birusulin rusul oo min qablika adiga horta ahaatay nebi Allow, faxaaqa waxa hareereeyey amba ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelay minhum iyaga xaala ay ka mid yihiin maa shay iyo cadaab kaanuu ay ahaayeen bihi cadaabkaba yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeejeesa. Qul waxaa ku tidhaahdaa man yakla'ukum yaa idin ilaalinaya oo idin xifdinaya bileyli habeenka iyo wanahaari maalinka min araxmaani bedela araxmaani, Allaha raxmaanka beddelkiisa yaa idin ilaalinaya? Ila hadda Ilaahay baa idin ilaaliya. Bal iska daaya hum iyagu can dikri rabbihim mucriduuna waa kuwa ka jeestay can dikri rabbihim rabbigooda xuskiisa waa kuwa ka jeestayba weye. Am lahum bal iska daaye lahum alahum waxaa u sugnaatay aalihatun ilaahyo oo tamnacuhum ka reebaysa oo ka difaacaysa min duuninaa annaga sukadeeda. Waa annaga la'aantayo waxa weeye ma waxa jira markaa ilaahyo markaa difaacaysa. Laa yastatiicuuna markaa ma awoodayaan nasra anfusihim nafahooda markaa inay u hiiliyaan, walaa hum manay ahaanin gaaladu ayaa markaa laga hadlayaaye yusxabuuna kuwa lala saaxiibiyo min Allahi ilaahay xaggiisa bikhayrin wax khayr, ilahay xaggiisa dad wax khayra ka heliya gaaladu macnaheedu markaa maaha weeye. Allah halkan wuxuu ku sheegayaa in sidaasoo kale hadday cadaab noqoto iyo hadday rusul noqotoba gaaladu marka ay ugu soo jeejeeseen. Ilaahay markaa nebigu wuxuu ku sabirsiinayaa kuwan marley iyo marleyba cadaabka markaa inuu u imanaayo sidii kuwii ka horreeyeyba uu ugu yimi. Wala wallaahi qad xaqiiqee istuhzi'a waa lagu dheeldheelay birusulin rusul oo min qablika adiga horta ahaata nebi Allow, faxaaqa waxaa markaa hareereeyey amba ku degay oo koobay biladiina kuwii sakhiruu ku jeejeesay minhum iyaga xaala ay ka mid yihiin maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi cadaabkaba yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa oo ku dheeldheela. Qul waxaad ku tidhaahdaa oo aad weydiisaa man yakla'ukum yaa idin xifdiyaayo markaa idin ilaalinaya bileyli habeenka, macnaa in anzala bikum cadaabah hadduu Ilaahay cadaabkiisa markaa idinku soo dejiyo min araxmaani badala araxmaani Allaha raxmaanka beddelkiisa cidaan ahayn yaa idin ilaalinaya. Ama waxaa la odhan karaa min araxmaani ay min cadaabi araxmaani, Allaha naxariista badan cadaabkiisa yaa idinka difaacaya oo idinka ilaalinaya habeenkii maalinkii mid ka mid hadduu idinku soo dego. Waa cidna. Bal waxaa ku tidhaahdaa bal iska daaya hum iyagu can dikri rabbihim rabbigood dikrigiisa oo qur-aankii iyo mawaaciddii Ilaahay ah mucriduuna waa kuwa markaa ka jeesanaya markaa weeye. Alahum am lahum ay bal iska daayey lahum alahum waxaa u sugnaatay aalihatun ilaahyo oo tamnacuhum waayo markaa mancinaysa markaas. Macnaa taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan buu leeyahy Baqawi oo waxaa laga wadaa am lahum aalihatun min duunina tamnacuhum, ma ilaahye aan annaga ahaynoo iyaga ilaalinayo difaacayaa jira? Saasaa laga wadaa macnaa. Laa yastatiicuuna markaa ma awoodayaan nasra anfusihim nafahooda inay u hiiliyaan, walaa hum manay ahaanin yusxabuuna kuwa lala saaxiibsiinayo mina annaga xaggayaga bikhayrin, Ilaahay xaggiisana dad khayr markaa ka heliya markaa maaha. Ama walaahum may ahaanin yusxabuuna ay yumnacuuna kuwa laga difaacayo mina ay min cadaabina, annaga cadaabkayga kuwa laga difaacayo markaa may ahaan. Intaba markaa waa lagu fasiray. Bal iska daaya matacnaa waanu raaxaynay haaulaa'i kuwan iyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodba xataa taala ilaa ya uu dheeraaday calayhim iyo korkooda alcumuru wakhtigii markaa xaal markaa uu ku dheeraaday. Afalaa yaruuna miyaanay arkaynin annaa annagu na'tii inaan uga imanayno alarda dhulka, na'ti alarda dhulka inaanu markaa u imanayno oo nanqusuhaa markaa inaanu nusqaaminayno min atraafihaa darafyadeeda markaa aanu ka soo nusqaaminayno. Afahum iyaga alghaalibuuna kuwa markaa haalibiinta markaa ah, waayo kuwa adkaanaya oo naga guulaysanaya markaa ma iyaga? Waa maya. Qul waxaa ku tiraa nebi Allow Inamaa wax kale ma ahe, undirukum waxaan idinku digayaa bilwaxyi, waxyigaa markaa idinku cabsiinaya. Walaa yasmacu ma maqlo assuma midka dhagahalay adducaa'a yeedhmada idaa maa yundaruuna, ay idaa yundaruuna marka markaa loo digaayo. Wala in masatum iyaga haddii ay taabato nafxatun wax yar, qadar yar oo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa ka mid ihi, layaquuluuna waxay odhanayaan yaa weylanaa, hooggaygii iyo shallaytadayadii, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa markaa dulmi samaynaya. Wanadacu waxaan dhigaynaa almawaasiina mawaasiinta alqista ee cadaaladda ah, mawaasiintaasoo alqista cadaaladda ah, liyowmi alqiyaamati maalinka qiyaame darteed baanu dhigaynaa. Falaa tudlamu la dulmin maayo nafsu nafsna shay-an waxba lagu dulmin maayo. Wain kaana shaygu haba ahaado midqaala xabbatin xabba markaa wax leeg, xabaddaasoo min khardalin. Wain kaana shaygu hadduu ahaaday midqaala xabbatin xabbad yar mid leed oo min khardalin khardal ah, ataynaa biha waanu la imanaynaa marka xabaddaas. Wakafaa binaa annagaa ku filan xaasibiina markaa inaannu xisaabino. Bal matacnaa haaulaa'i wa aabaa'ahum. Ilaahay wuxuu sheegay adduunkii in loogu nimceeyo loogu raaxeeyey gaalada, iyaga aabbayaashood oo loo kaadiyey oo nimcooyin oo dhan markaa la siiyey. Xataa taala calayhim alcumur, ilaa markaa ay bimacnaa ay imtadda bihim azamaanu fakhtaruu, wakhtigii baa la dheeraadoo la dheeraaday, kadibna way kadsoomeen markaas. Allah markaa wuxuu yidhi afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha, miyaanay arkaynin inaannu dhulka kaga imanayno hareeraha dhinacyada oo markaa aanu soo nusqaaminayno markaas. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin suuraddan aayaddan bal matacna 44 waa aaya madaniya, magaalada Madiinay ku soo degtay, oo macnaheedu waxa weeye markii nebigu Madiine uu tegey waa kii futuuxaad badan sameeyey oo meelo badan furtay. Xaggan baa la soo furtay, xaggan baa la soo furtay, xaggan baa la soo furtay. Markaa dhulkiiba in hareeraha lagaga yimi oo iyagii la soo koobayay aayaddu tilmaamaysaa bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa lagu radiyey suuraddu suuratu alambiyaa ah waxa weeye maxay? Min alcitaaqi alawal wahunna talaadi aniga xalay soo marnay suuradihii ugu horhorreeyey ee soo degay markii magaalada Maka la joogay bay ka mid tahay suuradan, iyo suuratu Taa, iyo suuratu Maryam, iyo suuratu Kahfi, iyo suuratu Lisraa. Marka suuraddan markaa waa makiya oo waxay soo degtay magaalada Maka ku soo degtay markaas. Waqtigii Maka la joogayna wax la furtay markaa may jirin. Aayadda macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dhowr macno midkoodba, oo waxay leeyihiin culimmadu waxaa laga wadaa walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura wasarafna alaayaati lacallahum yarjicuuna. Waxaa laga wadaa in hareeraha lagaga imanayo lasoo nusqaaminayo adraafta, waxa weeye dadkii iyaga meeshay degan yihiin u dhowaan jiray hareeraha ka xigay waa tii lasoo dhammeeyey. Hadday xaggaa iyo Yaman u baxaan Axqaaf aadaan, reer Samuud baa lagu laayay. Hadday Baxrulmeyit u baxaan, qowmu Luud baa lagu halaagay. Hadday dhinaca kale u baxaan, qowmu Saalix baa lagu halaagay. Markaa nanqusuhaa min adraafiha, taasay markaa aayaddu ka hadlaysaa bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa dhimashadooda, iyagu mar walbay dhintaan inay soo ururayaan ay soo yaraanayaan baa markaa laga qaadanaya. Culimmada qaar waxay yidhahdeen maya, waa mowtu kibaari, waa dadkooda waaweyn oo ashraafta odayaasha dhimashada marka ay dhimanayaan oo marka ay soo yaraanayaan. Marka miday noqotaba macnuhu marka wuu ku ansaxayaa markaas. Allah wuxuu yidhi afahum ma iyaga ayaa alghaalibuuna kuwa marka adkaanaya? Waa maya, ee bal iska daaye, hum almaqluubuuna alasfaluuna alakhsaruuna alardaluuna, kuwa markaa laga guulaysanayo oo hoosaynaya oo khasaaraya oo dulliga badani iyagay markaa noqonayaan. Qul waxaa tiraa nabi Allow, inamaa wax kale maahee undirukum waxaan idinku digayaa, bimacnaa ukhawifukum waxaan idinku cabsiinayaa, bilwaxyi waxyigaan markaa idinku cabsiinaya. Walaa yasmacu markaa ma maqlo assummu midka dhagahirihi oo bilaa dhagaha ahi adducaa'a yeedhmada idaa maa yundaruuna marka markaa loo digayo. Marka iyaga xaalkoodu haba dhaga qabaane, mar haddii xaqii aanay qaadanaynin oo samaaca qabuulin waintifaacin, maqal oo la aqbalo oo lagu intifaaca aanu meesha oolin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaanay markaa waxba maqlaynin marka loo digaayo. Waaya Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala wala in masatum haddii ay taabato nafxatun ay nasiibun waxadun waqadarun yasiir, wax yar oo yar oo yar oo min cadaabi rabbika Rabbiga cadaabkiisa markaa ka mid ah, layaquuluuna waxay odhanayaan yaa weylanaa inaa kunaa daalimiin. Yacni waa cabaadaya markaas. Marka culimmadu waxay idhahdaan qofku haddii maanta noloshiisa caadiga wax yar ay ka xumaadaan, wax yar uu waayo, waxa weeye werwer iyo inuu isdilo markaa qofkii markaa uu gaadhaya. Markaa maxaad u malay Qofkaasoo cadaabkii Ilaahay uu taabto oo qayb ka mid markaa ay soo gaadho, xaalkiisu markaas siduu noqonaya markaas. Wanadacu markaa waxaan dhigaynaa almawaasiina, waxyaabaha markaa wax lagu miisaamo. Marka almawaasiin waxaa laga wadaa waa almiisaan, oo walwasnu yowmaidin alxaq ayaynu markaa ugu tegi doonaa suurat alacraaf. Miisaanku markaa waa shay jira oo waxa la yidhi wuxuu leeyahay labadii kafadood iyo carabkii buu leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa maalinka qiyaame qofka waxaa la soo qaadaya xasanaadkiisi, kafad baa la saaraya, sayi'aadkiisiina kafadda kalea la saaraya. Haddaba xasanaadkani waxa culayska looga dhigayo oo Ilaahay uu ku cusaynayo Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin labadooda kafadood in lagu kala miisaamayo oo midkii markaa cuslaata qofka lagu xukminayo ayaa aayaadka Qur-aanka markaa ay tilmaameen. Suuratu Muminuuna waan ku soo marnay, suuratu Acraafna markaa waynu ugu tegi doonaa markaas. Marka maxaa loo jamciyey almawaasiin, miisaanada markaa maxaa loo yidhi? Culimmadu waxay leeyihiin, waxaa la yidhi qof walba wuxuu leeyahay hal miisaan buu leeyahy oo camalkiisa xasanaadka iyo sayi'aadka loogu miisaamay. Qaar kalena may waxay yidhahdeen maya, miisaanku waa waaxid oo waa keli, laakiin likarati maa yuusanu calayh, waxa lagu miisaamayaa maadaamay aad iyo aad u fara badan yihiin, sidaasaa markaa jamaca markaa looga dhigay. Allah markaa wuxuu wanadacu, waanu dhigaynaa, almawaasiina ay ilmiisaana, miisaankii baa markaa aanu dhigaynaa, alqista, mawaasiintaasoo alqista ay dawaati alqisti, cadaaladda markaa u saaxiibka ahaa, liyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama darteed aanu dhigaynaa. Falaa tudlamu nafsun shay-an, nafna markaa haba yaraatee wax laga dulmiyaya markaa ma jirto. Waa nakira fii siyaaqi nafyi, wax yar oo yar oo yar haba yaraadee oo laga dulmiyaya markaa ma jiro. Wain kaana, haddii uu shaygu ahaado, mihqaala xabbatin, xabbad markaa wax yar, xabbad beriis ama wax ka yar wax leeg hadduu shaygu ahaado, xabaddaasoo min khardalin, geedka khardalkaa ah, ataynaa biha, markaa waan la imanayna. Qofku wuxuu camal falay haba yaraado yaraadee waa la keenayaa markaas. Marka khardalku waa geed oo midhihiisa iyo imaartiisu ay aad iyo aad markaa u yaryar yihiin. Ardulxijaaz, Maka iyo Madiina waa laga helaa. Marka waxaa laga sameeyaa saliid baa laga sameeyaa. Ardu Shaam waa laga helaa. Yurub laftigeeda markaa qaybo ka midana in laga helo ayaa markaa iyadana markaa la sheegay. Marka waxaa loo isticmaalaa miaal baa loo soo qaataa, shay kasta oo yar oo yar oo xaqiira ayaa markaa lagu miaaliyaa. Marka iyagu shaygoodu hadduu xataa wax yar mihqaala xabatin, xabad wax leeg hadduu ahaado oo min khardalin, geedka khardalkaa ah leeg, ataynaa biha, waanu la imanaynaa. Wakafaa bina xaasibiin, kuwa xisaabiyana markaa annagaa ugu filan, in la xisaabiyo annagaa ugu filan buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.